Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay si kidis ah waxa uu booqasho iyo salaan ugu tegey Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo ugu yaraan 2dii sano ee lasoo dhaafay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee u dhexeysay xurguf siyaasadeed oo ka dhalatay hamaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ballamo looga baxay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxa aan baaris ku sameynay ilaa waqtigaana aan baaris ku wadnay sidii aan u ogaan lahayn wax ay ku wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi. Dhinacyo kala duwan oo ka agdhow labada mas-uul oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen inaysan jirin wax gaar ah oo ay ku heshiiyeen madaxweynaha iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi, laakiin booqashada ay daarneed oo keliya salaan iyo raaligelin, kadibna lagu ballamay in kulan gaara ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Senator Muuse Suudi si xal loogu helo waxyaabihii madmadowga iyo xurgufta siyaasadeed ee labada mas-uul keentay. Kulankaas oo aan waqti loo qabanin ayaa suurtagal ah inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi tabashadaasi dhexdooda ah markii ay ka wada hadlaan ugu yaraan ay isfaham ama xal ay ka gaaraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kadiisa ugu tegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxaana la sheegay in si diiran loogu soo dhaweeyey guriga Senator Muuse Suudi. Labada nin ka hor intaysan siyaasadda soo gelin ama yaraantoodii ayay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah. Markii ay siyaasadda kusoo biireenna in muddo ayay saaxiibo ahaayeen. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ku jiraa dadkii wax ka soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba waxaa lagu tiriyaa dadkii ugu muhiimsanaa ee aan wax shuruuda kusoo xirin dhismaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirtay qodobo ay ku ballameen, dhammaanna qodobadaasi kama fulin dhinaca madaxweynaha Soomaaliya, waana sababtii keentay in Senator Muuse Suudi oo madaxweynaha Soomaaliya ka joojiyo ama uu istaajiyo wada shaqayntii iyo xiriirkii ka dhexeeyey, isagoo tabashooyin badan qabay, kadibna ku aruuray gurigiisa ama sheegay inuusan madaxweynuhu la shaqayn doonin ilaa ballamtaasi loo oofiyo. Si rasmi ah uma hayno waxay ay ku ballameen, laakiin waxaa jira si guud siyaasadda Soomaaliya qodobo dhinaca Muuse Suudi iyo dadka ka agdhow laga helay, kuwaas oo warinayay inay ugu muhiimsanaayeen in senatarka uu dalbaday in beel ka mid a dadka uu senatarka u yahay ama qabaa'ilka uu senatarka u yahay la siiyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa, iyo in maamul loo dhiso gobolka Banaadir matalaadna ay yeeshaan dadka ku nool Muqdisho, iyo sidoo kale qabiil ka mid ah beelweynta Mudulood oo xubno ku lahayd dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda, oo ay dowladdu duudsiisay in dib loogu soo celiyo xuquuqdii ay lahaayeen. Kuwaas ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaase jira qodobo kale oo muhiim ahaa oo Xasan Sheekh iyo Senator Muuse ay ku ballameen, kuwaas oo aan dhammaantood laga helin dhinaca madaxweynaha. Hadda lama ogo in wixii lagu ballamay dib loo siin doono, in kuwa ka duwan oo heli doono, laakiin waxaa xal suurto gashay in madaxweynuhu salaan iyo booqasho ugu tago Senator Muuse Suudi, in laga raaligaleeyo tabashooyinkii uu qabay, laguna ballamo kulan gaara oo dhinacyadu u yeeshaan si xal loogu helo wixii mudmadowga iyo mugdiga keenay. Kulankaasi aad ayaa loo hadalaya saacadii lasoo dhaafay. Waxuu ahaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Senator Muuse Suudi waxaa loo arkaa xubin muhiim ahaa oo kaalintii uu dowladda ku lahaa maqneed markii loo eego dhinaca howlgallada iyo guud ahaan siyaasadda dalka ka jirta. Intii uu booqashada wada madaxweynaha Soomaaliya looma xirin wadooyinka. Xalay waxay ahayd markii ugu horeysay madaxweyne Soomaaliyeed oo burburkii kadib magaalada ku dhex socdaala oo aan waddo loo xirin. Bajaajta iyo dadka ayaa isdhex socday. Goobo ganacsi ayuu booqday oo ay ka mid ahayd suuqa weyn ee Jubba Hypermarket iyo Xayaat Mall. Sheekooyinkaas ayaa ugu waaweynaa. Waxaan arki doonaa kulankan iyo maalmaha soo socda qabsoomi doono natiijada ka soo baxda iyo wixii ay ku heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Senator Muuse Suudi.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.